لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، أيها الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh muslimiinta inaga dhigay, ina soo waafajiyey beydkiisan inaan ku tukanno salaaddii maqrib, inaan fadhiisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasheenna, salaada iyo cibaadaadka dhammaan, inuu khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyo, inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Intaa kadib waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa oo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay, rasuulkeennuna sala Allahu alay wasalam inoo dardaarmay, innagana mar walba la rabo inaan isu dardaaranno. Mowduuceennii haddaan guda gallo, alcusuuf can ililtizaami addiiniyi asbaabun wa cilaaj, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna inuu na waafajiyo oo anigana hadallayda ka dhigo kuwaan Ilaahay dartii ula jeedo, idinkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Asbaabta keenta in diinta laga leexdo oo lagu dhaqmi waayo iyo maxaa lagu daweeya. Cudur walba dawuu leeyahay, saa nabigeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Hadduu cudurku yahay kan qalbiga oo diinta lagu daweeyey, hadduu kan badanka yahayba ee lagu daweeyo cilaajaadka kale, intuba cudur Ilaahay ma soo dejinin, saa nabigeenu sheegay xadiidka saxiixa, ilaa dawu leh. Marka sababta keenta maxay tahay inay dadku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexdaan, lagu dhaqmi waayo, iyadoo lagu dhaqmi jiray laga tago oo la laasimi waayo? Sababtaasi hadday timaaddo maxaa lagu daweeye? Marka ugu horeysa, asbaabta keenta ee diintii in lagu socon waayo, in lagu dhaqmi waayo, in laga tago ayaan insha Allahu horraysiinaynaa, cilaajkana waa dambaysiinaynaa. Asbaabtaa keenta shan sababood ayaan insha Allahu sheegi doonaa. Sababta koowaad waxaa weeye alguluwu watashadudu fi ddiin, waa xadgudub iyo isku adkayn diintii la isku adkeeyo. Nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam: ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halabahu, fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilqudwati waddulja wastaciinuu bilqudwati walrawxa wa shayun min adulja, alqasda alqasda tabluqu. Waa xadiidka Imam Albukhaari saxiixa ku wariyey. Dardaarankaasoo rasuulkeenu sala Allah alay slam la dardaarmay. Diintani waa fudayd, ciddii fudaydkaa khilaafta oo adkaysana diintii ma wadi karta uu nabiga sala Allahu alay wasalam, kuma dhaqmi karto, ma joogtayn karto, wuu ka qaalib noqonayaa, diintii baa legdaysa oo ka adkaanaysa. Kabacdina waana wax la arkay oo la ogyahaye, wuu faruhu ka qaadayaa uu ka tagayaa oo nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasuu nabiga inala dardaarmay oo yidhi sala Allahu alay wasalam: war toosnaada oo sawaabka sidaa ha ku dadaala oo dhexdhexaadka sameeya, alqasda alqasda.
Kaalmaysta xilliyada noocaasa, cibaadada u kaalmaysta ee nashaadku uu jiro, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu nabigeena sala allahu alay wasalam ku khatamay oo ku celiyay: alqasda alqasda tabluq, jannadii iyo maqsuudkii waad gaaraysaane dhexdhexaad ku dadaala oo diintiina ee ha adkaynina oo ha isku adkaynina oo ha isku tira badinina, hana ka tagin oo wasadiyo ku dadaala. Marka fainahu ariiqun alguluwu fi ddiini watashadud, inahu ariiqun ila alfutuuri waalqucuudi can itaaca. In diintii la adkeeyo, lagu xadgudbo, waxay keentaa inuu ruuxii wadi waayo, inuu ruuxii daalo, inuu ruuxii ka fadhiisto daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida nabigeena sala allahu alay wasalam uu yidhi: ina likulli shayin shira walikulli shiratin fatra. Shay walba wuxuu leeyahay xilli nashaad, xilli ruuxa uu macaan yahay, cibaadadu u macaan tahay, waa dhalinyar yahay, iimaankiisaa laga yaabaa xilligan inuu fiican yahay. Haddaad xilligaa isku adkayso shirada, shay walba oo shiro ahana fatruu leeyahay buu nabigu sala allahu alay wasalam, inuu daalo, inuu wixii kala go'o. Walihaada kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuxadiru can itashadudi waalghuluw. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka digi jiray tashadud iyo ghuluw, in diintii lagu xadgudbo. Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Maajah waxay wariyeen nabigeena sala allahu alay wasalam inuu yidhi: iyaakum waalghuluwa fi ddiin. War waxaan u digayaa, idin kala digayaa idinkiyo ghuluw, diintii ha ku xadgudbina, ha isku adkaynina. Cibaadadii waajibka hadde iyada Ilaahay baa gooyey subxaanahu wa tacaala, wax jaan go'an lagama siyaadin karo. Hadda salaada afartaha ama saddexdaha ama labada aha laguma dari karo, lagamana yarayn karo. Laakiin hadda cibaadadii sunnada ahayd, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ha isku adkaynina, xadda ha ka bixinina. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fainamaa ahlaka man kaana qablakum alghuluwu fi ddiin. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay buu nabiga sala allahu alay wasalam xuduuddii bay dhaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan ku waajibinin ayay isku adkeeyeen, kabacdina way wadi waayeen, way ka tageen. Se Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratulxadiid aakhirkeeda oo kale, waa cibaadadii markay isku adkeeyeen way sii wadi waayeen. Haddaad cibaadada u waddo si dhexdhexaad aha oo aan lahayn taqsiir, oo wixii inaad ka gaabiso ood yarayso iyo inaad adkayso, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu kaalmaynaya, wixii waad joogtayn kartaa. Nabigeennuna sala allahu alay wasalam camal waxaa ugu khayr badan kan la daa'imo wain qalla buu nabigu sala allahu alay wasalam. Wa fi saxiixayni min xadiidi Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala calayh. Nabigu sala allahu alay wasalam Caaisha ayuu u soo galay, wa cindaha imra'atu, waxaana la joogtay gabar. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man haadihi? Tani waa tuma? Qaalat Caaisha waxay tidhi: fulaan, waa heble, tadkuru min salaatiha, waxay sheegaysaa gabadhani sheegaysaa salaadeeda, saasaan u tukadaa habeenka, saasaan u tukadaa. Sida riwaayinka qaybtood inay markay daasho xari qabsan jirtay salaadda, say u waddo u waddo u waddo, markay daasho ayay xari qabsanaysaa gabdhaha qaybtood. Markaasuu nabigu yidhi: ka fura. Marka Caaisha waxay tidhi, ama Caaishaaba salaadeedii sheegaysa oo waa gabarh salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo dadaal badan oo sidaas aha, way ammaantay. Ama gabadhiibaaba sheegaysa cibaadadeeda oo salaadeeda habeenkii ay tukato, salaatuleylkay aada uga warramaysa. Nabigu sala allahu alay slam qaala: mah, jooji Caaishay ama gabar yahay, salaadaa badan eed sheegayso jooji buu nabigu sala allahu alay wasalam. Hadda mihaal ahaan inaad soonkii tukato 11 ama 23, maxaa ka fadli badan ood inta kala goyso adiga oo saddex ragcadood iska wata wey? Intaad nooshahay saddex ragcadood baad wadata. Hadda taa soonka eed goysa waa saa nabigeena sala allahu alay wasalam yidhi oo way kaa go'aysaa, waa markaad ka tagtay baa kugu dambe inay kuu socoto. Laakiin saddexdaa ragcadood hawaabkooda iyo ajirkoodu wuu soconayaa intaad noosha. Nabigu sala allahu alay slam mah, jooji ayuu yidhi, ka joog. Calaykum bimaa tudiiquuna ayuu nabigu sala allahu alay wasalam. Dadka muslimiintahow, laazima oo sameeya waxaad kartaan buu nabigu sala allahu alay wasalam. Cibaadada aad kartaan ood wadi karto oo nafta ayna ka daalayn oo haddaad xataa weynaato aad wadi karto, xilli walba aad samayn karto, nabigu sala allahu alay wasalam taa isku laazimiye, taa wada buu nabigu sala allahu alay wasalam. Fawallaah buu nabigu dhaar buu mar, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yamulu llah xataa tamul, Ilaahay ma daalay cibaadadaas aad samaynaysaan.
Ajirkeedii iyo in laydiin qorayo joogsan mayso ilaa adigu aad ka tagto buu nabigu xataa tamulu. Ilaahay daali maha ilaa idinku aad daashaan. Markaad cibaadadii ka tagto, markaasaa kugu dambaynaysa in laguu qoro ay kuu socoto. Marka sababta koowaad ee keenta in diintii la wadi waayo, diintii in la naco, cibaadadii in la joogtayn waayo, cibaadadii in faraha laga qaado la samayn jiray, sababta koowaad waa alguluw watashadudu fi ddiin. Sababta labaad waxaa weeye alihtimaamu biاljasad wa ihmaalu ruux. Sababta labaad waa faruhu ruuxay ka qaaday oo dan ka geli mahay, wuxuu muhiimad siiyey oo weyneeyey oo intaa ilaashanaya oo daweynaya oo raashin siinaya oo cayilinaya oo qurxinaya jirka korew, qalbigii iyo iimaankiina faruhu ka qaaday. Waana sida Ilaahay dad u naxariistamaya loo baday. Hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa meelo fog buu tagay, xoolo badan buu bixinay, qalbigii iyo ruuxdiina dan kamale, wixii daweynayey maba danaynayo, maba ogaba. Hadduu xataa og yahayna dadaali mahay. Marka sababta keenta in diintii la joogtayn waayo waxaa weeye waa in jirkana aada loo daneeyo oo jirka laga shaqeeyo oo jirka cunno la siiyo oo cabid la siiyo oo la daweeyo, ruuxdii iyo tii dhabtahayd iyo iimaankii aakhare iyo adduunba kuu tari lahaa, wax ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu naxariisan lahaa, jannada ku geli rirda Ilaahay aad ku heli lahaydna, ihmaal buu ruuxii ku sameeyey oo danba kamar. Alikhaaru min almubaaxaat, waa inuu ruuxu badsado waxyaalaha bannaan. Fa yu'addii daalika, markaad waxay bannaan cuntada badayso oo cabbitaanka badsato oo naftii ee jirkaagii aada uga shaqayso, taasi maxay gaarsiinaysaa ruuxii? Ilaa samnati wa dakhaamati albadan, inuu ruuxii cayilo, inuu badankiisii weynaado, inay calooli ka soo dhacdo, inuu buurto. Wa saydaratu shahawaat, waxaa ku qabsanaysa naftaadu waxay rabtay ayaa kaa adkaanaysa. Wa takaasulu can aacaat, daacadii baa markaa kugu cuslaanaysa. Salafkeenna hadda waxay dhihi jireen: man akala kaiiran shariba kaiir. Haddaad cunnada badsato waa loobaayo, waad cabid baad u baahanta. Cunadii markaad badsato, cabitaan badan baad u baahanta. Waman shariba kaiiran naama kaiir. Hadduu cuntada iyo cabitaanka ruuxu badsadana, hurdadaa ku badanaysa, hurdadaa badanaysa. Hadda ruux gaajaysan ama wax yar cunay, hurdadiisa waa yar. Waman naama kaiiran nadima kaiir. Hadday hurdadaada badan tahayna, in badan waad qoomoodno, xataa adduunyadaadii ayaada qabsan karin, aakhare iska da, cibaadada iska da, waajibaadkaad ka seexanaysa. Waxaad khatar ugu jirtaa inaad noqoto kuwa nabigeena sala allahu alay wasalam habeenkii la dheelmay wuxuu yidhi: waxaan arkay nin madaxa laga garaacayo, xadiidka Samure oo aad u dheeraa. Nabiga sala allahu alay wasalam waa kii la lahaa mar walba soco. Markay malaa'igtu ay tidhi: haddaan kuu warramaynaa wixii aan caawa oo dhan ku tusaynay, maxay dhaheen? Kaas madaxa laga garaacayey salaaddii waajibkahayd buu ka seexday, qur'aankiina waa diiday. Qur'aankii uu yaqaanay muuse ku caanfelin, ma akhriyin, salaaddii buu ka seexday, hurdadii baa ku baatay. Waa kanoo jirkiisii buu ka shaqeeyey, ruuxdii dan kama gelin, hurdadiisii baa tiro baatay, suu wax u cabay, wax u cunayey, khalaas wakaa madaxa laga gaaray ilaa qiyaama intii laga gaaray saasaa lagu samayn baa uu yidhi buu nabiga sala allahu alay slam, Jibriil oo kaxaynay. Marka haddaad jirka ka shaqayso oo ruuxda danayn weydo, jirkaagiibaa cayilaya, badankaagii baa weynaanaya. Waad artay ruuxu markuu cayilo waxaa weeye wuu cuslaanayaa, cibaadadii baa ku adkaanaysa, wax walbo. Xataa cayilku wax uu tara male, caafimaadka uma fiicno oo jirka uma fiicno, oo gabow buu leeyahay, oo cudur buu leeyahay, oo cajis buu leeyahay, oo daal buu leeyahay, oo foolxumuu leeyahay. Marka waxaa weeye haddaad jirkaa ka shaqayso oo wixii mubaaxaadkaa isku badiso, waxaa weeye waxaa dhacahaya takaasul can itaacaat. Wallahu tacaala yaquul, Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax cunoo wax cab. Dadaa wax cunooda wax cabinde waa dhimanaysa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo siiyey oo inoo baneeyey inaan wax cunno oo jirkeenna uu noolaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tusrifu. Ibnu Kathiir raximah llahu markuu fasiraya aayad ku jirta suuratu Acraaf oo kuluu washrab walaa tusrifuu, wuxuu yidhi waxay bacdu salaf dhaheen buu yidhi: jamaca allaahu tiba satra aayatin. Waa aayadda inteeda hore ayuu Ilaahay subxaana wa dawadii oo dhanba ku jamciyey: wakuluu walaa tusrif. Haddaadaa wax cabbin oodaa wax cunin, dee ma noolay. Haddaad maanta qado oo berri qado, dee naftii waa dhacaysaa. Haddana Ilaahay subxaana wa taala xadgudbina, iska ilaaliya xadgudub. Oo sida xadiidkan inoo socota, waxaa la rabaa inaad Caloosha qaybiso, saa nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi. Marka Alla subxana wa tacala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina laakiin cunita iyo cabidda, inahu laa yuxibu almusrifiin bu Alla subxaana wa tacala. Waa aayadda uuna Kathiir yidhi. Culimmadu waxay dhaheen salafkii, Ilaahay subxana wa tacala intaasuba dibiga oo dhan ku soo wari. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min bad. Ruux bani aadana ma buuxinin weligii calooshiisa wax ka shar badan. Weel calool ka shar badan ruux ma buuxin. Haddaad caloosha buuxiso, waa kaas, cayil bay leedahay, seexad badan bay leedahay, hurdo badan bay leedahay, cunitaan badan, cabitaankii badana, iyo ruuxii inuu in badan qoomoodo. Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam: fain kaana laabud, hadday laga maarmaan tahay, fa thuluth lidacaami wa thuluth lisharaabi wa thuluth linafas. Haddaad xataa neeftii meel u diidda ka war oo cunno iyo cabid aad ka wada buuxiso caloosha oo dhan, nabiga sala allahu alay waxaa ruuxa ku filan buu yidhi ukulaad yuqimna biha sulba, inuu gaajada iska reeb, xanuunkaa iska reebta, ila gaajada waa cadow. Allahuma inaa acuudu bika min aljuuc fa inaha bisa dajiic buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Gaaja Ilah kaa mangalay, wax kula jiifa iyadaa ugu shar badan ayuu nabiga iyadaa ugu baas badan. Marka wax cuna wacab, laakiin iska ilaali mama xadiidka nabigeena sala allahu alay wasalam Ilahay nagu anficee. Waxaa weeye isaga haddaan ku camalfallo waan badbaadaynaa aakhriyo adduun. Maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min badn, rawaahu Tirmidiy. Weel ka shar badan caloosha ruux bani aadam ma buuxinin buu nabiga sala allahu alay wasalam. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey oo yidhi: iyaakum walbad ama walbid, waxaan idinka digayaa calool buuxis, war caloosha ha buuxinin, war dherigta iska ilaaliy, ayuu Cumar radi allahu canhu. Washaraab, cabidda wasaan sheegnay way isku xilan yihiinoo haddaad caloosha cunno ka buuxiso, biyo baad u baahan tahay badan. Hadday marka biyihii iyo cunnadii qaataan caloosha oo dhan oo xataa neeftii meel loo waaya ka war, oo nabiga sala allah alay hadday laabu tahay, bal xataa neefta meelay marto ood ka neefsato u samay buu nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu: war waxaan idinka digayaa dheragta badan, caloosha intaa inaad buuxisaan, sharaabka inaad badsataan. Muxuu yidhi Cumar radi allahu canhu wa ardaah? Fa inaha mafsadatun liljasad. Dheragta tirada badan jirka ayay fasaadaysaa, jirka ayaa fasaaday, waa cayilaysa. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: muurihatun lisaqam. Dheragta badani waxay dhexalsiisaa ruuxii jiro. Nin dabiibu carab la dhihi jiray ayaa saan Ibnu Qayim baan u malaynaya kitaabkiisa dibigaa ku arkay, haddii dadka qabriga galay la dhaho sabab, ila wax walba sabab buu Ilaahay, la weydiiyo, waxay dhihi lahayn ba albitr, dhereg baan u dhiman. Haddaad sidaadaba waa sidaasoo aad cunnada isku badiso, xanuunkaagaa badanay, jirka ayaa fasaadaya. Cumar, war iska ilaaliy, war cabidda badan iska ilaaliy, cunidda badan iska ilaaliy, wax cuno wax caba, laakiin si Ilaahay yidhi walaa tusrifuu. Jirkaagiibaa fasaaday, waxaad ka dhaxlaysaa oo caaqibadaada noqon doontaa xanuunkaaga inuu bato. Ma intaa keli aha, muksilatun can isalaa. Haddii aad dheragta isku badiso, salaaddii baad ka wahsanaysa, salaaddii baad ka cajisaysa, salaaddii baad wadi waayeysaa. Sidaa uu nabigeenu sheegay, hurdadaada badanaysa, khatar waxaad ugu jirtaa kaa madaxa laga garaacayo qabriga markuu galo ilaa qiyaamada inaad noqoto ee markiiba haddana uu bogsanay. Alinsaanu daa'iman, insaanku sida joogtadaa, yakfalu can qidaa'i ruux, wuxuu ilaawaa ruuxdii inuu qada siiyo, ruuxdii iyo qalbigii inuu qada siiyo. Maxaa ruuxda qadeeya? Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, cibaadada, qur-aankood akhrido, salaada tukato, sadaqada, soonka, adkaarta, ducada, khayrkaasaa qada u aha ruuxda. Yakfalu can qidaa'i ruux aladii yadfacuhu daa'iman. Haddaad qalbiga qadaysiiso iyo ruuxdaadii, maxay taasi kugu riixaysaa daa'iman ilaa ficli alkhayraat, ruux inuu khayrka sameeyo, khayrka u degdego, khayrka u fudaado, khayrka jeclaado, khayrka u macaanaado, wataqarub ila Allah iyo Ilahay subxana wa markaad khayrkaagii bato oo qalbigaaga iyo ruuxdaadii qada siiso, Ilaahay baad u dhowaanaysa. Wixii Ilaahay kuu dhoweynaya subxaana wa tacaala baad samaynaysa. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala: kaana aakhiru wasiyati rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka dardaarankiisii waxaa ugu dembeeyey buu yidhi Anas, xiina xadarahu lmowt, markuu mowdka ku soo xadiray, asalaa asalaa wamaa malakad aymaana. Saasuu nabigeenu lahaa sala allahu alay wasalam: war salaad, war salaad, war salaada ilaaliy, war salaada u dadaala, war salaada daryeela, war salaada weyneeye, war salaad ayuu nabigu sala allahu alay wasalam iyo addoommad. Xadiidkaasi waa saxiixo, Albani raximahullah baa ku saxiixay silsilatu xadiidi saxiix. Fasalaatu ahamu ghidaa'in liruux, waxyaaha ugu muhiimsan ee ugu weyn ee ruuxda qada siiya waa salaad.
Wakaa Rabbi subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Maxay kaaga celinaysaa? Iimaan badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga gelinay. Iimaan bay salaaddii qalbiga ku beeraysa. Markaasaa wixii xumaay oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu sheegay ka cararaysaa, qalbigaagaa ka cararay. Ruux qalbigiisu nool yahay oo indhaleeyahay oo khayrka iyo sharka kala garanaya oo sharkiga ka fogaada, khayrkana ku dadaala baad noqonaysa. Saddex, asbaabta keenta diintii laga leexdo, lagu dhaqmi waayo, la joogtayn waayo. Sababta saddexaad waxaa weeye mujaalasatu asaalixiina wa musaaxabatu alashraar. Tarku baan u jeedaa, tarku mujaalasati saalixiin, inuu ruuxu ka fogaado dadka saalixiinta, inuu la fadhiisto, inuu ku bedelo oo saaxiibbo ka dhigto dadka ahlu sharka haw, dadka sharka ka shaqeeya ee sharka sameeya, ahlu sharka inuu badsado la fadhiisigooda, la socodkooda, la sheekaysigooda, la saaxiibkooda, ahlu khayrkii iyo saalixiintiina inuu fadhigooda ka fogaado. Alla subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi, isagoo nabigeenna sala allahu alay wasalam amraya, ruux kastoo muslim ahana dee amarka rasuulka sala allahu alay wasalam siiye amar buu u yahay: wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayaddaana sabab bay lahaydoo markay odayaashii Quraysheed ee madaxda ahaa ee maalqabeennada ahaa fogee ay dhaheen nimanka Camaar iyo Suhayb iyo Fulaan iyo Cabdillahi Mascuud iyo kuwii masaakiintaha ee ahlu khayrka ahaa, si aan kuu rumayno, Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa rasuulkana bani aadam baa inay rumeeyaanna uu ku dadaali jiray, Ilaahay baa ka celiyey oo yidhi: wasbir nafsak, Nabiyullaahi Maxamedow, naftaada ku xabsi oo saaxiib ka dhigo oo ku sabirsii maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi, kuwa Ilaahay baryay, kuwa Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala gelinka hor iyo gelinka dambe, yuriiduuna wajh, weliba riyaa iyo sumca ma ahee, Ilaahay bay subxaana wa tacaala ula jeedaanoo waa mukhlisiin, wejiga Ilaahay bay doonay. Walaa tacdu caynaaka canhu turiidu ziinata alxayaati dunya baa Allahi subxaana wa tacala. Kuwaa ha dhaafin indhahaaga, kuwaa saaxiib ka dhigo, kuwaa weligaa la joog ayuu Alla subxaana wa tacaala adoo doonaya kuwaa ha gudbin ziinata alxayaati dunya. Walaa tudic kuwaa hadda kule kuwaa cayri ha yeelin bu Alla subxana. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaah wa kaana amruhu furuta bu Alla subxaana wa tacala. Kaa ha yeelin Ilaahay subxaana wa tacala aan aqoonin, qalbigiisa Ilaahay ilaawey, Ilaahay kitaabkiisa iyo dikrigiisa xuskiisa kaana watabaca hawaah hawa raaca haw, arrinkiisuna uu noqday dayac, dayacmay, aakhariya adduunba halaagsamay, kaa ha raacin bu Alle subxaana wa tacala. Fafii hadihi alaayati alkariimati ya'muru Allahu jala wacalaa nabiyahu Muxamed sala allahu aleyh wasalam, nabigiisu Ilaahay amr, waalkhitaabu fii hada lilummati jamiican bilxirsi calaa musaaxabati saalix. Khitaabku iyuu ku socdaa ummadoo dhan. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacala ilahay war ku dadaala dadka saalixiinta saaxiibnimadooda, dadka saalixiinta la fadhiisigooda, dadka saalixiinta ka dhowaadka. Xataa waa lagu badbaadaa inxiraafka, waxaa laga badbaadaa saalixiinta in saaxiib laga dhigo. Ilahay nagu boorinaya mujaalasa alakhyaar walfudalaa, in lala fadhiisto, saaxiib laga dhigto ahlu khayrka wey, dadka fadliga leh in saaxiib laga dhigto buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Fayanbaqii anlaa yutiica alinsaanu man ukfila qalbi. Waxaa lagaa rabaa ruuxa muslimkahee jecel Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariiso, badbaadiyo, in aad iska ilaaliso inaad saaxiib ka dhigato ku qalbiga laga daboolay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog oo qalbigiisu adduunka keliya uu ku xihan yahay oo jeceli. Fayanbaqii anlaa yudiica alinsaanu man ukfila qalbahu can dikri illaahi jala wacala. Wa min muqadami hada alamri waxaa kow oo ugu horeeyay anlaa yatasifa huwa bih. Waxaa laga rabaa horta adugu inaadan kuwaa noqonin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegayo walaa tudic man akfalnaa qalba, horta adugu ha noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala bari qalbigaaga inuusan qaafil ka dhig. Ulaaika hum ahlu naarka markuu Ilahay ka waray, ulaaika hum alghaafil walaqad darana, aayadda aakhirkeedii markuu Ilaahay jahannamada ku abuuray inoo sheegay Alla subxaana wa tacala, ulaaika hum alghaafiluun ayuu Alla subxaana wa tacala. Marka maxaa lagaa rabaa? Adugu sifada ha yeelan aw tilmaanta ha yeelan. Waxaa lagaa rabaa ko waanlaa yujaalisa man itasafa biha, inaadan la fadhiiso oo saaxiib ka dhigan dadka sifada halew, adduunka keli ahay ka sheekeeyaan, adduunka keli ay isku booriyaan, adduunka keli ah bay ilaaliyaan, adduunka keli ah bay xataa habeenkii ku qarwayaan, aakhara iyo diinta iyo cibaadada iyo camalka saalixi iyo waxaa damba kaman. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: innamaa mathalu ljaliisi saalix, isagoo nabigu inagu boorinayay sala allahu alay wasalam inaan saaxiibka fiican raadsanno oo ku dadaallo oo saaxiib fiican aan yeelanno. Nabigeena sala allahu alay wasalam tusaalaha waxbaa lagu gartaay, wuxuu yidhi: innamaa mathalu jaliisi saalix Wajaliisu suu ka xaamil ilmiski wanaafiq alkiir. Ruuxa fiican oo lala saaxiibo iyo ruuxan oo lala saaxiibo, nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi kii fiicnaa oo lala saaxiibo waa adoo la saaxiibay cadar. Ruuxa cadarka wata udgoonka ayuu ka shaqeeyaa, dukaan cadar buu leeyahay, cadar buu wadaa oo suuqaa ku wareejiyaa. Kan xun oo lala saaxiibana waa birtumaha, kaa birta tumow. Nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi faxaamilu lmisk, kaa cadarka wato ee cadarka gadanay, ima an yuxdiik, mar walba waxbuu kuu taraya, faa'iidaad ka helaysaa inuu ku siiyo, iyo wa ima an tabtaaca minhu, inaad ka gadato, wa ima an tajida minhu riixan ayiba ayuu nabig sal. Saddexdaa mid marna faa'iide ka waayi maysa. Haddaad ruux dukaan cadar soo gasho, markaad ugu hoosayso waa faa'iido sare, sankaaga ayaa udgoon u galayaa. Inta aad la joogta baad noqonaysaa tayibu nafs, qariirulcayn baad noqonaysaa inta aad la joogto. Ama uuba ku siinay, uu kuu hibaynay, ama haddaad lacag wata waad ka gadanaysaa cadarka. Wanaafaqulkiir somo kii birta tumaye afuufaye buufin, ima an yuxriqa hiyaaba, waxaa laga yaaba miskiinaad waxaa duulduulaya baa marada kaa gubay, inuu marada kaa gubo. Wa ima an tajida minhu riixan muntin. Markay ugu hoosayso khasaarihiis waxaa weeyaba iyo sharka aad ka helayso waa inaad urxun sanka uu kaa galo, qiiqaa iyo waxa uu buufinayay iyo waxaasaa ku dhibayo oo sanka kaa galay. Marka tusaale aad iyo aad Ilahay nugu anficee u sarreeyo nabigeenna sala allahu alay waslam inaga siiyey saaxiibka wanaagsan. Nabigeena sala allahu alay wasalam aad iyo aad ayuu inoogu booriyey ruuxa Ilaahay khayr doono saaxiib fiican ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala waafajiya u qadaraa. Haddii shar ruuxa lala doono, ruuxuu doona ha noqdee, saaxiib xun ayaa shaydaanku uu u qurxiyaa saaxiib xun. Almaru calaa diini khaliilihi wa nabigeena sala allahu alay wasalam, ruuxu wuxuu la diin yahay oo la mid yahay saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaali, war ruux walba waa iska fiiri ciddaad saaxiibka ka dhiganay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay aakharo mid gacanta qaniinay oo dhahaya: yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiil, yaa laytanii lama takhadtu, maxaan rasuulka iyo ahlu khayrka iyo saaxiib uga dhigan waay, kuwa maxaan waddadooda u mari waay, maxaan hebel saaxiib uga dhig, wuxuu igu sameeyey laqad adallanii can dikr, Ilaahay kitaabkiisii iyo Ilaahay xuskiisii iyo Ilahay u dhowaanshihiisii iyo waxaasoo dhan ayuu i garamari. Laqad adallanii can dikri bacda ijaani wa kaana shaydaanu, ilaan shaydaan linsi iyo shaydaan jin weeye oo laba shaydaanka jinka iyo kuwa insigana way isla shaqeeyaanoo sida dadka loo baadiyey bay isbaraan. Ilahay wuxuu yidhi wa kaana shaydaanu linsaani khaduul. Sababta afraad ee keenta cusuub can iltizaami diin alghaflatu can ilmowt, waa inuu ruuxu ilowsan yahay oo qalbiga ugu jirin oo carabka uusan ka xusin mowdka. Qaala tacaala xaakin can yahuud, isagoo Ilahay Yahuudda subxaana wa tacala inooga warramaya wuxuu yidhi: walatajidannahum axrasa annaasi calaa, aayaddii dhexdeedii weeye, calaa xayaatin. Waa Yahuudda waxaad helaysaa inay yihiin kuwa dadka ugu jecel ee ugu dadaal badan nolosha. Wa min aladiina ashrakuu way xataa ka daran yihin. Wala subxaana yawadu axaduhum low yucamaru alfa sanat, 1000 sano inuu noolaado midkood jeceli waa alla subxaana wa tacaala. Marka inaad Yahuudda iyo gaalada la mid noqoto lama doonayo. Ruuxa muslimka waxaa rabaa inuu halkan soo dhigto dhimashadii, oo sida nabigeenu uu dhihi jiray sala allahu aleyh wasalam: wacud nafsaka min ahli lqubuur, naftaada ku tiri dadka qabriga galay, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam. Saxaabadii waxay dhihi jireen markay meyd arkaan subax hadday tahay: uqduu fa innaa raaxuun, galabtan qabriga isugu imanaynaa sii jarmaa. Hadday galabtana waxay dhaheen raaxuu fa innaa qaaduu fa innaa raaxuun. Hadday galab tahayna waxay dhihi jireen berri, hadday subax tahayna galabtan imanayn, waan isdaba soconnaayoo waan kala horaynaa waana sii socosay dhihi. Qaala tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna min fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi. Mowdka ka carar, taa dooni u necbow, isdawee weliga, meelaha mowdka laga maleeya ka fogow, waa kula kulmay. Waa alla subxana wa tacala: ina almowta aladii tafiruuna min fainahu mulaaqiikum. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghayb. Ruux waxaa la rabaa inuu mar walba halkan soo dhigto waa berri, waa saa dambe, waa bisha dambe, waa la hubaa ruuxa wuu dadaalayaa hadduu mowdka dhowaysto. Haddii kale waxaa weeye oo Ilaahay in badan baad noolaanaysaa, naftiisii iyo shaydaanka jiidanayo wuu kharimay. Thawbaan wuxuu nabigeena sala allahu alay wasalam ka wariyey saxaabiga, qaala rasuulu llahi sala allahu alay yuushiku alumamu an tadaaca calaykum, ummaduhu waxay u dhow yihiin inay isku kin yeertaan, kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascati, say dadka wax cunaya xeerada isugu yeertaan iyo saxaanka iyo raashinka. Faqaala qaa'ilun: wa min qilatin naxnu yowmaid, Maalinkaa miyaan yarrahay markay gaalada noogu isku yeelanayso? Waxaad moodaa waa wax hadda joogo. Nabigeena sal allah jawaabtiisa dhigay, qaala bal ma yeelidin, antum yowmaidin kaiiruun, maalinkaa waa tiro badantihiin. Maxaa jira marka la isku yeelanay oo laydiin hareeraynay? Walaakinakum guthaa ka guthaa'i sayl, daad xoor baati, guthaa sida daad xoortoo kalea tin buy nabiga sala allahu alay wasalam, qiima malihidin. Waa kanoo waxaa guthaa loo noqdayna nabigana sal allah waa sii caddeeyey, walayanzicana allaahu can suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu cadowga qalbigiinna ka saaraya inay idinka haybaystaan, inay idinka cabsadaan, in wixii ummadeenna la siiyey, nabigeena la siiyey oo ahaa wuxuu Ilaahay igu gargaaray nusirtu birucbi masiirata shahrin ayaa laydinka qaaday. Saasuu nabiga sala allahu alay wasalam ilaan nabigaad raaci weyde oo ku dayan weyde mahaabadii cadowga ay idinka cabsan jireen qalbiga kaga jirta. Waxaa booskii la gelaya, walayaqdifanna fii quluubikum alwahn, qalbiga waxaa la idinkaga tuuray oo laydiin gelinayaa wi nabigu wahn. Faqaala qaa'ilu yaa rasuul Allah, wama alwahn? Wahanku muxuu yahay nabiga Ilaahayow? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa labadaa wi nabiga sala allahu alay wasalam, waa adduun jacayl baa qalbiga laydiin gelinaya. Waxaa qalbiga laydiin gelinaya in labadaas way islaazimaan. Hadduu ruuxu adduunka jecel yahay, waa la hubaa mowdku neceb yahay, mowdku neceb yahay. Hadduu adduunka jecel yahay oo adduunkaa keliyaha buu raadinayaa oo cayrsanay oo raacdaynay mowdkii iyo maba ilaa maalin laga qabto oo uu noqdo sida Ibnuqayim uu kitaabtiisa kaa warramo, kuwii markay dhimanayeen badeecadu maanta raqiisana, yaa Ilaahay ku tuugsanaya, yaa Ilaahay dartii waxay siinay, gurigii hagaajihi, gabadhii hebleyd xaggee loo mara, ruux walba wuxuu ku mashquulsan ilaa xaalku halkaa gaarow. Ee sababta shanaad oo keento ugu dambaysa cusuufka can iltizaami diini waxaa weeye cadamu mujaahadati nafsi washaydaan, ruuxu inuusan la dagaalamin naftiisa iyo shaydaan, inuusan la dagaalam. Cadowka ugu cadowsan ogow ruux walbaba waa nafta adiga kugu jirta, naftaadaa kow horta ugu cadowsan. Nafta ruuxa ku jirta ama nufuusta Ilaahay u abuuray waa saddex midkood, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay. Kow, inay tahay annafsu almudma'ina. Ilaahay nafteenna taaha ka dhiga subxaana wa tacaala, nafta mudma'inadahe xasilan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisay qaboojisay, adkaartiisu u akhrinaya, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub, qalbigiisii degay. Wahiya alatii sakanat ilaa taacati illaah wadma'anat bidikri ilahay. Intaa adkaar buu akhrinaya, qur-aanku akhrinaya, wuu ducaysanaya, subxaana Allahi, alxamdu lilahi buu intaa akhrinaya, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala buu moogaanayn oo Ilaahay jeclaysiiye qalbigiis xusaya. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri, sida nabigeenu sala allahu alay wasalam ii dardaaran, shareecadii way igu badatay, carabkaagu dikrigaysa ka qalan, waa naftaagu. Wa anaabad ilayhi, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonay oo Ilahay ku xidhay. Washaaqad ilaa liqaa'i, naftii maxay jeclaanaysaa? Ilaahay subxana wa kulankiisa. Waanas biqurbi, Ilahay inuu dhowaado iyay wehel ka dhigo. Wahiya alatii yuqaalu laha cinda alwafaa, Ilahay aynaga dhiga subxaana wa tacala. Waa midda markay dhimanaysa lagu dhahay yaa ayatuha nafsu almudma'in, naftan aan cabsida ku jirine Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkiiba, sakaraad mowdku ruux walba uu ku adkaada, laakiin malaa'ig baa sida nabigeena sheegay halkaa u imanaya oo sida Ilahay kitaabkiisa ku sheegay ku soo degayso. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu allaa takhaaf, marka horeba loo bishaaray, ha cabsane, walaa taxzanuu waabshiruu. Waa taawi yaa ayatuha nafs almudmain irjici ilaa rabbik raadiyatan mardiya. Taa maxaa la dhahaa? Nafs almudmain. Waana taa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaysa ee Ilaahay ku xiran ee cibaadada Ilahay subxaana wa tacaala biyaha ruuxa ooman soo u jecel yahay saasoo kale u jecel. Ta labaad, nafta labaad waxaa weeye annafsu lawaama, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay, falaa uqsimu binafsi lawaama, wahiya alatii taluumu saaxibaha, waa tan ruuxa la dagaalanta ay ku jirto daa'ima. Taluumuu idaa axsana, hadduu fiican yahay way la dagaalamay, allaa yakuuna isdaada ixsaan, maad badaysa khayrka, maxaa dhacay, ma salaatuleylka tukad, ma qur-aanka akhriyid, ma cibaadaysatid, ma Ilahay subxana ka cabsatid, ma sadaqa bixisid, ma khayr, saasay ula dagaalamaysa. Wa taluumu idaa asaa, waa naf waa laga fiican yahay, ti horaa ka fiican, laakiin waa naf fiican, hadduu xumaan sameeyana way la dagaalamaysa. Allaa yakuuna rajaa can isaad, sooma ogid naf inaad dhimanayso, maxaad waxaan u samaynaysa, maxaad Ilahay u caasinaysa, dembiga maa iska daysa. Qaala tacaala falaa uqsimu binafsi lawaam. Nafta saddexaad ee ugu dambaysa annafsu alamaara bisuwatu, Ilahay subxaana wa tacaala isagoo Nabiyullahi Yuusuf inooga warramaya yidhi ina anafsa la amaaratun bis wahiya alatii ta'muru saaxibaha bima tahwaa. Saaxiibkaad ay ruuxay ku jirta maxay faraysaa? Waxay jecesho oo min shahawaat, waxay rabta oo shahawaadka adduun, waitibaaci albaatil. Wahiya alasl, asalna nafta maxaa u ahaa? Inay amaara bisuut, ilaa Ilaahay naf u naxariis.
Oo hagaajiyey oo dadaashay mooyeen, naftu kow waa taasoo amaara bisuu, kamaa qaala tacaala: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima. Ilaahay nafku u naxariistay mooyeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi, qaala tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulan. Ruuxa jihaadoo nafta la jihaaday kow, sida inoo soo socda hadalka Ibnu Qayim, waxay la jihaada naftaada ugu horaysa. Facallaqa subxaanahu alhidaayata biljihaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka muxuu ka helay? Inuu ruux nafta la jihaado. Faakmalu nnaas, Ibnu Qayim baa sida inoo soo hadalkaa yidhi, dadka kan ugu kaamilsan hidaayatan xagga hanuunka, acdamuhum jihaadan linafsi, waa kan ugu weyn naftiisa la dagaalka uu ku hayo. Wa afradu ljihaad, jihaadna waxaa ugu waajibsan oo ugu faradsan jihaadu nafs wa jihaadu alhawa wa jihaadu shaydaan wa jihaadu dunya. Afarta: inaad nafta horta la jihaadda kow, inaad hawadaada la jihaadday waxay naftu rabto, inaad shaydaanka la jihaad, inaad adduunka la jihaaddo ooda adduun raac noqon, adduun caawid, cabdudinaar, cabdudirham, cabdulkhamiis aadan noqon kuwa nabigeenigi halag. Faman jaahada, Ibnu Qayim wuxuu yidhi, faman jaahada haadihi alarbac, afartaa jihaad ruuxii la yimaada, fillaah, Ilaahay dartiina uu ka yahay, hadaahu allaahu subula ridaah almawsuula ilaa jannati. Ilahay wuxuu ku hanuunanayaa waddooyinka hanuunka ee gaarsiiya jannadiisa. Ibnu Qayim baa raximah llahu sidaa yidhi. Wa qaala tacaala: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaad. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu jihaada, jihaadka xaqa. Ibn Mubaarak raximah, Cabdillahi ibn Mubaarak wuxuu yidhi isagoo aayaddan fasiray: aljihaadu fi llaahi huwa jihaadu nafsi walhaw. Jihaadka Ilaahay uu sheegay ee wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi alla uu yidhi, buu yidhi Cabdillahi ibn Mubaarak oo la garanayo, jihaadu nafsi walhawa waa inaad naftaada la jihaado, waa inaad hawadaada la jihaado, hawa raacaada noqonine aad raacdo noqoto diin raaco, ilaah raac inaad noqoto, nabi raac inaad noqoteeda hawa raac noqon. Wa qaala tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa, waa ruuxii naftiisa la jihaadi waaye waxay rabtee bakhiilay. Alla wuxuu yidhi haddii ruuxu uu naftiisa kala jihaado bakhaylnimada waa liibaanay bu alle subxana. Faman malaka nafsahu, waa ruuxii naftiisa mulkiye weeyo hanta, wa qaharahaa, nafta qasba, wadaanaha, naftiisii duleeye, caza bidaalik, wuxuu noqonayaa ruux haalibah, ruux casiiza, ruux ahlu khayraha, liannahu intasara calaa ashaddi acdaa'i. Cadowga maxaa ugu daran? Waa naftaade, waad ka adkaatay. Wa qaharahaa, naftii buu qaaray, wa asaraha, wuu qafaashay, waktafaa shara, sharkeediina Ilahay subxana waa ka kaafi. Intaa haddaan kaga baxno sababaha keena cuzuub can iltizaami diini, diinta in lagu caanfalo, waxyaalaha dadka ka leexiy ee u diida, haddeer waxaan halkan ka bilaabaynaa maxaa lagu daweeyaa. Cudur walba dawule saan horay u soo sheegnay. Waa kaa nabigeena sala allahu alay wasalam: maa anzala lahu daan ilaa anzala lahu dawa. Daa'ana laba u qaybsamaayoo kala daranoo, mid waxaa weeye waa kaa badanka galow, midna waa kaa gala qalbi, kaasaa khatarsan wey. Cilaajka waxaa ugu horeey ruuxu uu iskaga daweeyo jirooyinkan soo mar: awalan muraaqabatullah waistixdaaru cadamati, wa khusuusan cinda alkhalwa. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliso. Teed Ilahay u ilaalinaysa? Amarkiisaad ilaalinaysa. Ixfid illaaha yaxfadka. Cabdillahi bn Cabaas markuu nabiga yaa ghulaam, xadiidka dheer cajaa'ibta, ixfad illah, maxaad muraaqabaynaysaa? Amarka Ilaah, diinta Ilaah subxaana wa tacaala, wixii lagaa reebaad ka fogaanaysa. Mar walba waxaa qalbiga ku jira Ilahay baa ku arkay. Waistixdaaru cadamati, waa in qalbigaaga ay xaadir ku tahay weynanka Ilaah, wa khusuusan cinda alkhal, weliba markaad keligaa tahay. Toddobadii uu nabigeenu sala allahu alay wasalam yidhi Ilaahay baa carshiisa ku haraynay, maxaa ku jiray? Rajulan dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah baa ka mid ahaa. Keligii isagoo ayuu Ilaahay xusuus, aakhare xusuus, dhimasho xusuus, hor istaagga Ilaahay xusuus, isagoo qaawan oo buryo qaba oo kabala oo Ilaahay loo kala turjumay oo Ilahay la kala xijaabayn inuu Ilahay hor istaagay, markaasa ilini ka timi cabsi Ilaahay subxaana. Wakaa nabigu u bishaareeyo yidhi sabcatun yudiluhum Allah ku jira. Qaala tacaala: aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala caabud oo u Ilaahayga ku arka xiina taquum, markaad salaadda u istaagayso, markaad hurdada ka istaagayso, markaad camal samaynayso, wa taqalubaka fi saajidiin, markaad sujuudda dadka sujuudsan la sujuudayso ee salaada tukada jamca, Ilahay waa ku arka. Watawakal cala alcasiizi alraxiim aladii yaraaka xiina taquum.
Wa qaala tacaala: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum, kuwa Ilaahay muraaqabeey subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay macooday, Ilaahay ilaaliya, Ilaahay jecel yahay, muxsiniintu Ilaahay jecel yahay. Wa min asunati ma jaa fi xadiidi Jibriil calayhi salaam annahu sa'ala الnabiya sala Allahu alay slam faqaala: akhbirnii can ilixsaan. Xadiidkii dheerahay arbaciinka ku qoraa, Jibriil markuu nabigeena sala Allahu alay su'aaluhu weydiiyey, maxaa ka mid ahaa? Ixsaanka iga waran, Nabi Maxamedow. Faqaala sala Allahu aleyh wasalam: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waxaa la rabaa halka inay kugu jirto Ilaahay baa ku arkay, Ilaahay baa ku maqlay, Ilaahay baa ku og. Nafta inaad saa u sheeg, saa inaad og tahay, nafta inaad saa ku tarbiyayso. Naf yahay, Ilaahay baa ku arkay. Haddaad wax samayso, Ilaahay waa kuu jeeda. Haddaad hadasho, Ilahay waa ku maqlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad tahay oo dhan waa ku ogyahay. Waa in naftaas saa ku tidhaahdo. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Nabigeena sal la dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa uu nin la dardaarmo: Ilaahay ka xishoo saad uga xishooto ruuxaad qaraabatiin aad u jecesho, ruuxaad qaraabatiin aad u jeceshoo fiican agtiisa xun ku samayn mayso, bal wax kale iska dhaafo, saasoo kale Ilahay uga xisho ayuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. In shaacir aha oo muslim wuxuu yidhi: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiib. Haddaad mar uun iyo maalin keligaa noqoto, ha dhihin keligay baana, walaakin qul calaya raqiib. Ilahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa taala baa arkaya. Nafta waa inaad tira Ilahay baa ku arkay. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacad, ha u malaynin Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ku moog yahay saacad. Walaa ana maa tukfii calayhi yaqiib. Waxaad qarsanayso Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka maqan yahay oo uusan arkaynin, marna nafta saa ku dhih. Haddaad saa qalbiga geliso, nafta saa u sheegto, sir iyo calaaniyaad Ilahay uga cabsanaya subxaana wa tacala. Aaniyan, waa cilaajkii labaad, qadcu ariiq cala shaydaan. Shaydaanku waddadu kuu soo maraba goo, waddadaa iska jar uu kuu soo qaaday. Wa cadamu linjiraar, waa inaad shaydaanka daba soconin. Waraa'a khuduwaati wa khataraati, tallaabooyinkiisi iyo meeshuu kuu jax waxa uu naftaada ku soo ridayo oo waa cadowgaase. Sida nabigeenu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa ilaaliyo iskama ilaalin kar. Ina shaydaana yajri min ibni Aadam majra dam, xididadaa dhiigguu maraya buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Maxaa la rabaa? Inaad waddada ka jarto. Oo waddada maxaad kaga jaraysaa? Waa inoo soo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicu khuduwaati shaydaan. Dadka muuminiintahow, shaydaanka khudwaadkiisa ha raacin. Waman yatabic, ruuxii waddooyinka shaydaanka iyo wuxuu ugu yeeraya raaca, fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar bu Ale subxana. Wax kastoo xun, wax kastoo Ilaahay necabye subxaana wa tacala oo Ilaahay kaga fogaanaysa oo Ilaahay kugu caroonayo oo cadaabka ku galaysa ayuu faraabu Ale subxaana wa tacala. War saa darteed waddooyinkiisa ha raacin. War shaydaanka waddadu idiin soo maraya jara. Shaydaanka waxaa la iskaga ilaaliye koowaad, nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa adkaarta. Tusaaluu bixi, wuxuu la mid yahay ruuxa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, shaydaan cadow uu midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal ka yimid, surun buu Ilahay u bixiyey buu nabiga sala Allahu alay wasalam. Halkiibuu ka baxsaday, xisni xasiinuu markaa gala. Wakadalika adkaar buu nabiga sala Allahu alay wasalam. Adkaarta haddaad carabka ku hayso, waa sidaa nabigeenu yidhi, laa yazaalu Ilaahay subxana shaydaanka waddadii ku soo mari lahaa o dhan waa kaa xiray. Alle subxaana wa tacala wuxuu: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduw. War shaydaanku waa cadow, cadow ka dheg. War shaydaanku cadow idin yahay, kan jinka iyo kan insigaaba cadow ka dhig. Inamaa yadcuu xisb, dadkiisa wuxuu ugu yeeraa liyakuunuu min asxaabi saciir. Wuxuu rabaa hadhow inuu khudbadii dheerayda Ilaahay sheegay ku akhri suuratu Ilahay ku sheegay Ibraahim: qaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftum. Maanta ballankii waan ka bax, waxaan idiin sheegi jiray waan ka bax. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana musriq. Alla wuxuu leeyahay war waa cadow, cadow ka dhig. Inama yadcu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir ba alle subxana. Wa qaala tacaala: inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka Ilaahay rumays ee Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay caabuday ee Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, wadduu u mara ma haysto. Saasuu alle subxaana wa tacala. Inamaa suldaan, yuu ku sallidmay, yuu ku dirmay, yuu qaadanay, yaa raacay? Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun ba alle subxana. Kuwa weliga ka dhig, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa wax ka siinay, daacada Ilahay subxaana wa tacala bay qayb siinayaan, kuwaasoo uu shaydaanku weliga. Wa qaala tacaala: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inama
Alla subxaana wa tacaala waxaa kaloo yidhi shaydaanka isagoo qaala fabicizatika, markii jannada laga bixiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi lacnad baa ku saaran, fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahay oo cizadaadan ku dhaartaye waan luminay dhammaantood ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu. Soo Muuse Ilahay hortiisa ka dhaaran, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi run buu sheegay siduu ka malaynayayoo way raaceen ilaa dad yar mooye. Ilaahay subxana dadkaa yar ha inaga dhigo ee waddada shaydaanka aan jar. Haalian waa dawadii lagu daweynaya cusuuf can iddiin, can iltizaami iddiin ee saddexaad, altawbatu min kulli demb. Ruuxu waa inuu ka toobad keenoo ka haro dembi kasta oo uu galay. Faadembu qad yaxsulu min almuslim, dembigu wuxuu ka dhacaa ruux muslima, saxaabadii buu ka dhacay. Waa garanaynaa kuwa khamre intay cabbeen la hor keenay nabiga oo hal maalin labaad la keenay oo maalin saddexaad, ilaa ay saxaabadii habeer war hagu kaalmayn shaydaan, laa tucinu calayhi shaydaan, hagu kaalmayna u duceeyey. Kuwaa zinaystoo nabigu garaacay inta qarsada iska daa kuwa. Marka waa saxaabadii nabigeena hor fadhiisan jiray sala allahu alay wasalam ee macallimka u ah. Maxaad u malaynaysaa cid ruux kale? Ruux uusan dembi ka dhicin male, ambiyadaa la ilaali. Walaakin ilwaajib, dembigu wuu dhacaya, laakiin maxaa waajib aha cinda dalika? Aliqlaac watawb, inaad dembigii ka foqdo, inaad dembigii ka soo noqoto, inaad shaydaankii aad raacday ka soo noqoto, Ilaahay u soo noqoto subxaanahu wa tacaala, diinta u soo noqoto, rasuulka gudaydiisa u soo noqoto. Walaysa alistimraar walisraar, lama rabo inaad sii wado, inaad joogtayso. Waladiina Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi waladiina idaa facaluu faaxishatan aw mu'miniintii ahlu janna ahayd buu Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Alla subxaana wa tacala waxaa tilmaamay ka mid ahayd waladiina idaa facaluu faaxishatan aw inay dembaabayaan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Markay faaxisho sameeyaan, zina sameeyaan, dembi weyn oo xun sameeyaan, dulmi yaryar sameeyaan, dalamuu dakarullah, Ilahay bay xusuusana. Marka waxaa ku soo dhacaysa Ilahay baa ku arkay, Ilahay baa ku maqlay, Ilahay baa subxaana wa taala koog waa dhiban doonta. Dakaru llah fastakfiruu, markuu Ilaahay xusuustay subxaana iyo dhimashadii iyo aakhare iyo qabri iyo qiyaame iyo fastakfiruu lidunuub, Ilahu dembiga iga dhaf, Ilah waa kuu toobadkan iga dhaf, fastakfiruu lidunuub. Alla wuxuu waman yakfiru dunuuba ila Allah, yaa dembi dhaafa Ilaahay mooye. Walam yusiruu calaa maa facaluu, ma sii wadaan oo ma joogteeyaan oo kuma sii socdaan dembiga ay sameeyeen, wahum yaclamuun, iyagoo garanay. Saas Alle subxaana wa tacaala saasaa ruuxa muslimkaa laga rabaa. Khalad wuu ka dhaca, dembi waa dhaca, lakin uu dembi ka toobad. Qaala tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Waxaa tiraa Nabiy llahi Maxamed oo iga gaarsiisaa addoommadayda xuduudda dhaafa ee dembiga badan sameeyey, laa taqnaduu min raxmat illah, qunuudkaaba Ilaahay laga fogaa. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun. Laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaa soo baynaysa muxsiniintu sheegaan oo mushrikiin baa u timid, waan dillay oo waxaanaan samaynay oo carruurtanadii dillay oo dembigaanaan gallay, wax mana laga dhaafay. Ilahay aayaddana soo dejiyey subxaana sidaa ku dhe laa taqnaduu min in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur raxiim. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi kullu bani aadam khata, ruuxu bani aadam aan khaldamaynin ma leh oon simbirraxanayn oo marar uusan shaydaanku duufsanayn. Wa khayra alkhataa'iin attawaabuun, dadka khaldama ee simbiraxda waxaa ugu khayr badan kuwa toobad keena. Nabig sala allahu alay wasalam soo noqod, Ilaahay u soo noqod subxaanahu wa tacaala, dembigii ka soo noqod, shaydaankii ka soo noqod, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u soo noqdo, rasuulka ku daday sala allahu alay wasalam. Raabican, afar, tadakuru lmowt. Cusuufka wixii keenaya iyo waxa lagu cilaajiyo waa isu cagsi mar walba. Oo maxaa ka mid ahaa mowdkoo la ilaawaso ka mid ah cusuufka waxa keena hadeerna waa tadakul mowdka oo la xusuusto, waliqaa illah, inaad xusuusato inaad dhiman doonto, inaad Ilaahay hortegi doonto subxaanahu wa tacaala. Faina man tadakara ana almowta yaأti bakta, ruuxa xusuusan inuu mowdku kadis ku yimaadow. Ruuxna hadda lalama tashadow, adigoo caafimaad qaboo cirkaa marayo oo gurya dhisanayo, gawaari raba inuu gato, shirkad samaysto, guursado, dhoofo oo halkaasoo madax noqdo baa maalin lagu iman. Ruux og hadda male caawa inuu dhaafayo inteenan iyo wax joogoo dhan.
Intee ruux intuu seexday caafimaad ku seexday mowd ku soo toos, intuu gaari raacay gaarigii isla rog oo isagoo meyd hala keen lagu soo celiyay reerkiisa. Marka hadduu ruux xusuusto mowdku inuu bakti ku yimaado, wa annahu sayalqa Allah, maxaa mowdka ka dambeey? Waad dhimanaysaa oo ruux hadda gaal iyo islaamba way rumaynaya dhimaysan yihiin, laakiin waxaan gaalada kaga duwannahay, maxaan rumay ilahay inaan hortegayn, ilahay xisaabtamay. Wa annahu sayalqa Allah wayasaluhu can camali, inuu Ilaahay la kulmay oo hortegay oo su'aalayay ruuxi xusuus isagoo qaawan oo keligaa, fainahu sayardau can dam, sayarda can dam, dembiguu iska dayn. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasirun. Waa dadka mu'miniintahow waa alle subxaana wa tacaala, laa tulhikum amwaal, xoolihiinna yaynan mashquulin, xoolihiinna yaynan ha ku mashquulina, walaa awlaadukum, carruurta jacaylkeed ha ku mashquulina. Dadka bakhayl bay ka dhigtaa buu nabigana sal, carruurta fulay bay ka dhigtaa, xoolaha saasuu u fiirinaya, markaasuu sadaqadii ka joogsanay, jihaadka oo kale saasuu u fiirinaya, kuwana hadhow dayacmay, majbana fulay bay ka dhigtaa carruurta. Xadiid Abu Daawuud weli. Allah subxana wa taala: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri ilahay, inaad xustaan subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhridaan, inaad cilmiga barataan, inaad khayrka samaysaan. War carruur iyo xoolaha kaga mashquulin. Carruur iyo xoola qabri wax ma tara, qiyaamada wax kuu tari mahaya. Yowma yafiru lmar wabaad ka carar kala cararaysa. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun ba alle subxana. Ruuxii carruurta iyo xoolaha ku mashquula ee dikri Ilaahay kaga mashquula subxaana, kuwaasi way khasaareen. Alle wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Waa la hubaa mowt baa idiin imanaya, war waxaan idin siiyey wax ka sii bixiy intuusa mowdka. Fayaquula rab, hadduu isagoon wax bixinin, isagoon dadaalin, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsan jirin mowdka u yimaado, isagoo nool fiiri oo weli naftii ka bixin ayuu cabaad bilaabay: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilahu dib maad ii dhigtid, maa idaysid wax yar, faasadaqa wa akun min asaalixiin, waan sadaqaysanaya, saalixiintan ka mid noqonaya, Ilaahu in yar ii koro, Ilahu dib wax. Sidaa Ilaahay subxaana wa kuwa dhahaya nagama dhig. War ruux walba waa ku dadaal oo ku talagal saa inaad dhihi oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala habeen walba iyo maalin waa taaca Ilaahay ku seexo, cibaado iyo khayr iyo niyad fiican iyo diin iyo salaada inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bar, khayr ku seexo oo ku soo toos. Saa dhihi mayso insha Allah. Walan yuakhir Allah, Ilahay saasuu ku jiro, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajru. Ruux hadday ajashiisu timaado dib looma dhigo. Wallahu khabiiru ma ruux walbaba waxaad samaynaysa Ilahay wuu koogi subxaana wa tacala. War saa dhihin ilaa Allah subxaana wa tacaala cudurdaar waa inoo dhoway. Ruux marmarsiiya aakhire heli male. Sida Ilahay inoola hadlaya fiiri kitaabka Ilaah. Ibnu Kathiir raximah llahu isagoo fasiraya aayaddan wuxuu yidhi: alhaakum atakaathur xataa zurtum lmaqaabir. Isagoo fasiraya wuxuu yidhi: ashqalakum, waxa weeye aayadda macnaheedu waxaa idin mashquuliya xubu dunya wa naciimuha, adduunka jacaylkiis, nicmadii dhaldhalaalkeedii, guryihii iyo gaarigii iyo beertii iyo lacagtii iyo waxaasaad ku mashquushaan, wazahratabaad ku mashquushaan. Maxaad kaga can dalabi alaakhirati waibtiqaa'iha, aakhira inaad raadisaan, inaad aakhira dalabtaan. Watamaadaa bikum, kaasaa idinla fogaaday, xataa jaa'akum almowt, ilaa mowtku idin yimi. Waa saa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegayoo waaba la arkayoo ruux waa arkay dhimanayo tolay dhahay. Aad inaan u aqaano dadkii la joogay markuu dhimanaya waxay ugu dhahen wuxuu ku khatimay hadal yaa tola suulaha bay nafti kaga baxay. Mid kaloon aad u aqaanay waxay u dhaheen dadkii la joogay wuu adeeru yahay, marka laa ilaaha dhaho wuxuu lahaa guriga raqiis ha siinin, gurigu waa qaaliye, war raqiis ha siinin, saasay nafti kaga baxday. Xataa jaa'akum lmowt wazurtum almaqaabir wasirtum min ahliha, ilaa qubuurta dad kale ka noqoteen. Waqaala sala allahu alay akfiru min dikri haadimi ladaat almowt. War badiya kan macaanka dumi, wixii ku macaanaa aad jeclayd ee saa u raadinaysa, indhaha la raacaysa, ee halkaa gaa waxaa samee, gurigaadhisa kaa waa lagaa soo ka maray, wixii ku macaan kan dumiye, war xuskiisa badi, waa mowdkii buu nabigeena sala allah alay. Waqaala sala allahu alay alkayisu man daana nafs wa camila lima bacda almowt. Caaqilku waa ruuxa naftiisa la xisaabtamo. Maxaa laynaga rabaa haddan habeen walba markaan seexanayn, haddaynan habeen walba xataa bilbil, sanad sanad? Naftu salafkeenni waxay dhihi jireen ka shariika shaxiix, naftu waxay la mid tahay ruux shirka kula oo bakhiila, in lam tuxaasibu dahaba bimaali, haddaad intaa xisaab la daba joogin wakaada shirkadaha waad aragteen bilbil baa loo lix lix bilood baa loo san sanad si loo ogaado ma la faa'iiday mise waa la khasaar. War maxoolihii baa Ilaahay subxaana waa soo uu sheegay adduunkan jecel.
Ruuxii naftiisa u xisaab waa la waa inuu badbaaday. Cumar radi allahu canhu wa ardaah aad wuxuu u badan jiray xaasibuu nafsakum qabla an tuxaasib, isaguna wuu samayn jiray. Wazinuu nafsa qabla an, war xisaab intaan la xisaabi, war ismiisaama naftaada miisaan sar intaan lagu miisaami. Waasaa nabigan alcaaq ee alkayisu man daana nafsa wacamila liman, walcaajiz buu doqonku, caajisku man atbaca nafsahu hawaa, waxay rabtay buu isaga sii daay, hogaanku uu sii daay, waxay rabtay buu raaci, watamana cala, waa doqon. Haddana muxuu Ilaahay ka sugayaa? Naxariis. Naxariis Ilaahay laga soo waa la raba, laakiin munaafaqu camalkana wuu xumeeyaa, khayrna wuu doonay. Hadda gaaladaa male waa laydin cadaabay, male jannaad galaysaan bay isleeyihi. Nin shaaciraha wuxuu yidhi, saad Riyaad Saalixiinka muqadamadiisa inoogu sugan tahay: ina lilaahi cibaadan fudana tarakuu dunyaa wakhaafuu fitana nadaruu fiiha. Waxa uu Ilahay subxana wa addoommo caqli badan, faham badan, tarakuu dunya, adduunkii bay ka tageen, wakhaafu lfitana, fitan bay ka cabdeen, inay diintoodii fidnahood inay ku mashquulaan, Ilaahay subxaana ku siduu yidhi laa tulhikum inay noqdaan bay ka cabsadeen. Nadaruu fiiha, adduunkii bay eegeen, caqli ba Ilahay siiya subxana iyo fahan. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin wadanan, ruux nool inay waddanka ahayn adduunkan, waddankan baa dadkii nala joogi jira, awa hebel iyo hebel iyo dadkii magaalada lagu soo gaar, odayaashii awa dadka waddankeenni maaha, aakhare way waddankeeni dhabta. Falamaa calimuu annahaa laysa lixayin wadana jacaluuha luja, adduunka waxay ka dhigaan bad, watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufan. Doontii ay ku gudbeen bad lama gudbi karo haddaadan markab iyo doon raacin. Doontii ay ku gudbeen camalka saalix ay ka dhigtay. Maxaa ka fiican hadalka? Khaamisan, dawada shanaad, allujuu ila Allahi biducaa. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u cararto oo ducaysato, bian yuwafiqahu lificli aacaat. Ducada waa lagu badbaadaa akhriya adduun, khayr badan baa lagu helaa, waa cibaado. Waa inaad Ilahay waaba Ilahu daacada i waafaj, Ilaahay cibaadada ii fuudee, Ilahu acmaash saalixa ii fuudee, Ilaahu khayrka ii macaanee, Ilaahu sharka waddadiisa iga xer, Ilaahu shaydaan intaad ducaysanayso, gacmaha intaad koru taagayso, weliba xilliyada ducada la aqbalow oo ay ka mid tahay jawfu leyl alaakhir, habeenka kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, Ilahay waa soo dhowaa xiina yabqa thuluthu leyl aakhir. Muxuu dhahaa Ilaahay? Man yas'alunii facudiya, war wadii baahantana may su'aala, yaa i su'aalana waan siin. Man yadcuunii faastajiiba lahu, waan ajiibaya kee i barya. Man yastakfir, yaan dambaab. Man yastakfir faakhir. Waa habeen kasta. Maxaa la rabaa? Inaad Ilaahay intaa barito ood weydaysa oo tira: Ilaahu taacaday waafaj, Ilaahu munkarka mid ka taga iga dhig. Wallaahu lan yukhiiba man dacaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ma hongeeyo ruux baryey. Udcuunii astajibka Ilahay subxaana wa tacala. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daac idaa dacaani. Waa cibaado, waa cibaado nacfi badan. Waxaa nabigeena laga wariyey oo Xaakim uu wariyey mustadragiisa inuu nabigeenu dhihi jiray: adducaau silaaxu lmu'min, hubka ruuxa muminka waa ducada. Ilahay subxana wa iyaduu kugu difaaca. Ducadu xataa wixii soo degay bay celisay. Laa yaruddu lqadaa baa nabigeena la ila ducaa. Ducadu saddex bay mid noqota ayuu nabigeena sala allahu alay wasalam. Wixii aad weydiisatay in lagugu siiyo, wax ka weyn oo kugu socday in lagaa celiyo, aakhara inaad u tagto oo iyadaad ugu baahi badanta iyadoo kayd kuwa. Saddex mid bay kuu noqonaysa. War ducaysa, ducada maceeda lama halaagsamee ayuu nabigeena sala allahu alay slam dhihi jiray. Xilliyo badan oo Ibnu Qayim lix buu ku sheegay, haddii la tirina way ka badan tahay oo ducada la ajiibaa jirta. Saadisa, talabu alcilmi sharciy. Sababta cusuufka lagu daweeyey iltizaamka diinta waxaa lix ahaa cilmiga sharciga, waa kitaabka iyo sunnada cilmiga. Oo haddaad akhri noqoto haddeer laguma daweeyo cusuufka, haddaad injineer noqoto, haddaad maadiga barato, ma aha qalbiga ma daweeyaan. Waxaa laga yaabaa in arsaaq iyo xudaam dunya aad ku hesho. Alab cilmi sharciy, qaala tacaala: waqul rabbi zidni cilm. Waa waxa keliya nabigeenu Ilahay subxana bay dhaheen culamadu uu Ilaahay yidhi weydiisa inuu Ilahay ku baro. Wa qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka cilmiga leh dad kale miyay simayn? Ilaahay subxaana wa tacala saa uu sheego masin ruuxii caqli leh cilmi le unbaa taagar shataan baynahum. Wa qaala tacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ruuxa iimaan iyo cilmi la isugu daro, Ilahay subxaana wa tacaala darajaadkiisu kor u qaad. Waa Alle subxana wa tacala alla aayaadkan oo dhan cilmiga iyo fadligiisa. Alla subxana wa tacala shahid allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu. Aayaadka fadliga u weyn bay ka mid tahay aayaddan bay culimmadu dheh.
Alla subxaana wa taala wuxuu qirsan yahay Ilaah, malaa'igtu waxay qirsan tahay, ululcilmigu waxay qirsan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii. Xataa jaahilku tawxiidka ma hagaajin kara, wax iska dhaa qaa'iman bilqist, laa ilaha illa huwa. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ruuxii wadda mar oo cilmi ku doonaya, ha dhowaato ha dheeraatee, Ilaahay waddadii jannada u furay. Cilmiga waddadiisaaba jannada waa waddada ugu fudud, waa waddada haddana aad ku gaarayso qasadkaaga oo ah Ilahay ridihiisa, jannadii, cibaadadii inaad hagaaji, xaq Ilahay inaad gudato, kii rasuulkaaga, cid walba xaqeeda inaad siiso. Cilmiga taa lagu gaaro. Nabigana sala allahu alay slam darteed alculamaa warasatu alambiyaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: ina almalaa'ikata, ina Allaha wa malaa'ikatu. Fadligiisa fiir, ruux walbowba lagaama xigee Ilaahay subxaana wa tacaala na weydiiso. Oo nabigeenna ilan Ilaahay baa amree weydiisan jiray oo dhihi jiray: allahuma inni asaluka cilman naafica, allahuma anfacnii maa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wazidnii cilma. Kuna dadaal oo juhdigii layim. Alla subxaana wa nabigeena wuxuu yihi: ina Allaha wamalaa'ikatu wa ahla samaawaati waalard xataa namla. Bal xadiidka weynankiisa fiiriya, fadliga cilmiga nabigeena u sheeg. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, samada makhluuqa ku sugan, malaa'igta uu nabigeenu yidhi xadiidka saxiixa, afar farood meel la dhigo kama bannaano ilaa malag baa sujuudsan oo rukuucsan. Malaa'igta intaa leeg ee Ilaahay caasiinaya ducadooda la ajiibo. Makhluuqa dhulka wi nabiga, xataa namla, quraanjo ha noqoto, fii xujriha god ku jirta, waxataa xiitaan malayga badaha adduunka ee badan ku jira, xataa la yusalluuna calaa mucallimi nasta. Dadka cilmiga intay barteen haddana dadka sii baray, khayru nnaas wey. Saabican oo ugu dambaysa, dawada ugu dambaysa oo lagu daweeyo cusuuf can iltizaami iddiin waa musaaxabat alakhyaar. Waa kan soo maray musaaxabat alashraar, waa waxa keena cusuuf. Musaaxabat alakhyaar, dadka ahlu khayrka, ahlu cilmiga, ahlu diinka, ahlu ikhlaaska inaad saaxiib ka dhig, ahlu taqwada. Qaala tacaala: wasbir nafsaka, waa aayaddan soo mar. Wa min fawaa'idi suxbati saalixiin, faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah: awalan altacaawunu calaa taaca. Daacadii baad isu kaashanaysa. Keligii hadda ruuxu waa cajisay. Ilahay muxuu u waajibay? Salaadda in jamc lagu tukado, in xajka jamc loo xajiyo, in soonka jamc. Waa la iscaawinay, waa la isku dayanay. Hadda aragto dadkii muslimiinta wixii kula samaynaya, waa looba nashaad baad helaysa. Haddaad keligaa tahay, hadda ruuxa keligii tukada, marka dambe waxaa u dambaysa inuu ka tago. Tacaawun cala taaca. Falaa tusaaxib, ha la saaxiibin, ilaa man idaa dakarta allaha acaana. Haddaad Ilaahay xusuusan tahay wuu kugu kaalmayn. Wa idaa nasiit, ilaa labadaa mid baad, haddaad ilowsan tahayna acaana. Waa fawaa'idda laga helo suxbatu saalixiin. Aaniyan, waxyaalaha laga helo almucaawanatu calaa nawaa'ib dahri. Hadduu musiiba kugu soo degto, dhibaata kugu dhaco, dayn lagu yeesho, kan lagu yeesho, wuu ku caawinay, wuu ku kaalmaynay, waxbuu kaala qabanay. Tusaale, Maxamed Ibnu Siriin Shucba ayuu dayn ka bixiyey, mana ogeyn. Shucbana isaguna isagoon ogeyn buu laftiisii dayn ka bixiy. Ruuxa iscaawinay. Aalid, waxyaalaha laga helay fawaa'idda ee suxbatu saalixiin waxaa weeye alirshaad ila alkhayr wasawaab. Wuxuu ku tusay oo carabkiisa iyo ficilkiisa kugu tusay ood ku dayanaysa, oo kuu bishaaraynaya, uu kuu digaya, uu ku toosinaya, waad ku dayanaysa afcaashiisa. Ruuxa saalixa markaad saaxiib ka dhigato, alirshaad ila alkhayr wasawaab, lianna alakha mir'aatu akhiihi almu'min, sa nabigeenu yidhi: almu'minu mir'aati akhiihi almu'min. Ruuxa mu'minkaha ruuxa kale muraayadiisii weeye. Wixii aad adu iska ogeyn buu kuu sheegay, uu kuu naseexaynay, uu kuu digaya, uu kuwaaninay, uu ku soo kaxaynay, khayrkuu sabab kugu noqonay, meesha kani uu sharka sabab kugu noqonay. Oo ruux halaagsamay oo kharrimay oo baaba'ay ma jiro ilaa saaxiib baa kharribay, saaxiib baa kharribay. Kama xadara rasuulu sala allahu alay wasalam min suxbati suu. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu ka digay saaxiibka xun. Almaru calaa diini khaliili, waan soo maray, falyandur axadukum man yukhaalif. Nabiga sala allahu alay wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yakul tacaamaka ilaa taqiy. Raashinkaaga ha siina ilaa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u kaalmaysan mooye. Mid Ilaahay kula dagaalamaya ha siinin. Iyo nabiga sal allah ku caasinay, shaydaanka ugu adeegay waxa aad siiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waxa uu jecel yahay ee raalli ka yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna inoo macaaneeyo, nabigeena sala allahu alay sunnadiisa Ilahay inuu inoo fudeeyo, aakharo dad Ku dadaala adduunkan iyo aakhiro, aakharo doortay, abnaa'u laakhira Ilahay inuu inaga dhiga subxana wa tacala baan su'aalanaynaa. Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, Ilaahayna waafajiyo waxa uu jecel yahay oo raalliga ka yahay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam kuwa shafeecaya ee ku dayda adduunkan Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Aqulu qawli hada wa astaqfiru Allah li walakum.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan Qaari, Allah barakeeyo, Allah cilmigiisa iyo caqligiisa Allah u barakeeyo. Ilaah nagana kuwa uu ku anfaco khayrka iyo wanaagga iyo wacdiga uu noo soo jeediyey. Insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Daahir oo Cabdi oo tacliiq iyo saari doona insha Allah. Tafadal mashkuur Sheekh.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم أجمعين. Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, asbaabtii keenaysay dacfiga iyo taagdarrida iyo iimaanka daciifka ah iyo asbaabtii keenaysay arrimaha wixii lagu daweynayeyba waa ka hadlay, waana faahfaahiyey. Khayr Allah siiyo. In isaga kelidii aan ku daynabaa muxaadaradiisa waba ku macaanayd haddaan laga tegin. Waxaan u malaynayaa say u socoto dadka labaan u kala qaybinaynaa: abnaa'u saxwa oo dadkii dadku odhanayeen wadaadada, wadaadaduna laba u qaybsamaan, wadaadadeennii hore oo aan ka barannay laqbada, qaarna baan ka barannay qiraa'aadkii iyo tajwiidka laga bartay, wadaadadii ka dambeeyey ama wakhtigoogii yimid oo ku dadaalay tamartooda inay shacabka ku soo celiyaan sharcigii Islaamka, Ilaahayna sabab uga dhigay xijaabka aad arkaysaan maanta iyo gadhka oo aad loola diriiri jiray, weliba toddobaatanadii lagu caayi jiray qofkii lagu arko, maanta ceeb ahayn. Wadaadadaas baan u malaynaya inay arrinta ku wajahan tahay. Ama shacabka, shacabku waa iska diyaar, shacabku waa dad masaakiina, waa iska diyaar, khayr badanna waa jiraa. Waxaan u malaynayaa nuxurku wuxuu u socdaa bal wixii horeen haysanayna sideen maaragtay ku badbaadinaa, horeyna ugu soconnaa. Weerarkan duwaliga ah ile adduunka wuxuu noqday, maxaan ku tuulo. Marka waxa haddaad la jaan qaadi weydo waa lagu baabi'inayaa. Haddaynu fahmi weyno fiqhul waaqic, hadduu inaga maqan yahay, waxaanu ku jirnaa khatar baan ku jirnaa. Sheekh Cumar Faraate sheekh la odhan jiray oo mustalaxa noo akhrin jiray, waana horeyna waa niigu sheegay, baa siddeetanadii bay ahayd, baa darsigiida wuu naga tegay, raabidada u yeedhay oo wafdi raabidada wuxuu aaday Australia. Wuxuu yidhi markaa dadkii Carabta waa hore galay Australia iyo dadkii muslimiinta male Eeshiyaankaa shishe ka galay wax noo soo joogsadaan weyne, wax u sheegno, waxaan wax u sheegno. Culummadii oo dhan baa iskugu tagtay Raabitatulcaalam Islaam. Anu waa fadhiyaa darsigii mustalax baad ogtihiin, waa qaynuun ay dejiyeen culimmadii muxadisiinta, shuqulkuma leh waa dhinaca dacwada oo dee waxa weeye waa qaynuun axaadiista lagu ilaalinayo wey. Mustalax waa waxa uun lagu heshiiyey oo uu ka leexday. Marka wuxuu nala galay dhinacii dacwadii, Wuxuu yidhi mar alla markaa kari weynay, yani waxaan inii sheegay, haddaad wakhtiga adu la jaan qaadi weydo waa lagu burburin, meeshaadaa lagugu dilayaa. Kolkaanu ka quusanay dadkii noo joogsadaan baa waxaan u samaynay ui barkad weyn oo lagu dabaasho. Waa dhallinyaradii u samaynay wiilasha ahaa. Farda i fuulaanna waanu keennay buu yidhi, baaskiilla waanu keennay, kubadna waa loo keenay lagu ciyaaro, wakhti la ciyaaro salaadaha dee aan ahayn, iyo cuntadoodiiyo meeshay seexanayeen. Intaasaan iskugu darnay. Markaa intaa iskugu darnay iyo waxaan helnay buuri dadkii inay noo yimaadaanoo wax naga dhegaystaan. Haddaan saa la samaynin, kanaa'istii baa iyadu saa samaysa buu yidhi. Kanaa'istii baa dadkii guranaysa, waxay siinaysaa maaragtay quraa, cuntay siinaysaa, hadaayaad bay siinaysaa, wixiigana waa ku shubanaysaa. Horta waxaad ogaataan, innagu dadka Soomaalidii kulligood waa asal raac, waana la odhan karaa saxwa. Dadka dacwada wada waxaa loo baahan yahay horta inayna quusanin, inay sabar keenaan adag. Ya'ti nabiyu wamacahu rajulaan, waya'ti nabiyu wamacahu rajulun, waya'ti nabiyu walaysa macahu axadun. Rusushaasaa imanaysa qiyaamaha. Nebigu waxaa imanaya waxba la soconba, intaana hadlayay oo dacwo faafinayay oo marna aan ka noogin baa imanaya. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa a'immadii dadkii Ilaahay u doortay. Ilaahay wuxuu yidhi laba shay bay ku heleen imaamnimada: alsabru waalyaqiin. Sabr waa inaad wax kasta dhabarka u dhigtaa wey, jabal waa inaad noqotaa, ilaa saaxiibu caqiida tahay. Ma kan urayo oo baadariga oo qurunka wata baad ka liidataa, oo Yurub kaaga imanaya, oo reebaadiyaha la seexanaya, oo dawada siinaya, oo caana boodhaha u keenaya, oo dantuu ka leeyahay inuu diintiisii islaamka ah ama yani dibadda uga saaro ama uu ka dhiga faasiq raadinay, kaasaa ka liidataa adugu oo wata ma aragtay dacwada faasiqa ma aragtay ee qurunkaa wata, kiristanka wata, makaasaa ka liidanaa? Marka waxa yani laba shay buu Ilaah yidhi imaamnimada ay ku heleen. Mid waa sabr, waa adkaysteen, taxamul. Midda kale waa maxay? Waxa ay wadaan waa hubaal agtooda. Labadaa qodob bay ku heleen, alsabru waalyaqiin bay horta ku heleen. Marka sheekhaa dhammeeyey, inaan ka dhabqiyo ma rabe. Ee arrinta loo baahan yahay lagama maarmaanka waxa weeye, haddaynu rabno dadkan dad uma maqna, innaga ka naxayna. Innaga waxa laynaga rabaa inaan islaamnimada ay haystaan u adkayno oon barno oo maaragtay agabkoogii waxay u baahan yihiin wixii aan ka awoodi karna siino, oo wakhtigeenna aan u quudhno iyo waxaan hayna hanti. Innagaa laynooga baahan yahay. Innagaa indho u ah, innagaa u ah dhago, innagaa caqli u ah, innagaa wax badan fahmayna. Innagaa loo baahan yahay, innagaa fahmayna weerarka socda iyo burburinta socota iyo danta laga leeyahay. Innagaa wax badan fahmayna. Xaggeen joognaa marka inagu? Mujtamaca haddaad fiiriso khayr baa iska jira. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah dadkii budhcabadeedda xoolaha ka soo qaaday oo guryaha ku dhistay, guryahoogii wax galaa la waayey, waa iskaga joogsadeen dadkii, wax kiraystaa la waayey. Gaadhiga waxaan malay hadduu noo hayo la yidhaahdo budhcabadeed baa yaa nin budhcabadeedaa soo gatay oo wuu ku shaqaystaa ama nin shaqaale u dhiibay, cidina raaci mayso. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha mubashiraadka ah oo adiga laftaada ku siinaya kalsooni bay horta ka mid tahay. Laakiin innaga markaa dib ugu soo noqdo dadkii ma aragtay wax horta dhammaaday oo dabar go'ay xerihii socon jiray oo wax baran jiray oo dhinac yani meelaha qaarkood ay ka socdaan.
Anigu markaa nuqdada yare rabe waxa weeye, manaadiqduna isku mid ma aha, magaalooyinkuna isku mid ma aha. Maqhribka iyo cishaha inta u dhaxaysa oo masaajidka la soo geli jiray, masaajidda waa cidla, cidi ma joogto. Ninkii sheekhii darsi buu akhriyaya, cidi lama fadhido. Ma dhici kartaa marka dadka mashaayikhda ah, hadda sheekh baa halkan ka akhriyayey, maxaanku idhaahdaa, muxaadara, waxaa suuroobay dadka badankiisu inay muxaadarada horey u maqli jireen. Faa'iida inoogu suganoo waxa weeye malaa'igta baa inagu sallinaysa, oo salaad baynu ku sugaynaa, oo ajri baa inooga socda, oo calal aqali dembi meeshan kuma galayno haddaynu soo gallay. Aakhiradeenii iyo suu sheekhu hadda ka warramayay baynu dhisaynaa. Ma awoodi karaynaa baad iyaynila tahay in nin kasta maalintii ama bishii hal nin suuqa intuu ka soo qabto masaajidka uu keeno? Xataa muqayil hadduu yahay, markuu ka soo luqluqdo uu yidhaa idha keen, uu masaajidka keeno isagoo soo qayilay oo mirqaansan, oo isaguna la fadhiisto. Isna inuu fadhiistaa la rabaa, inuu fadhiisto. Ma dhici kartaa? Muxaadara meel laga iclaaminaya, cidiba iman mayso, waxaa imanaya dad yar. Laakiin haddii la iclaamiyo casuumad ama casho, meel la maro ushu haddii kor loo tuuro meel ku dhacda heli mayso. Meelaan tegey baa la iiga warramay oo axaddiiba waxaa la yidhi ninka baadiriga wuxuu sameeyaa quraac dadkii markay u iman waayeen, iyo nacnac iyo wuxuu sameeyaa baa la yidhi, maaragtay, waxyaalahaasuu sameeyaa, kiniisadaas samaysa, daf waa la buuxsamayaa baa la yidhi si loo cuno waxoogaagaa yar. Annagu markaa Sheekh Cali Suufi la joogi jirnay, waxaa lanoo soo samayn jiray shaadali iyo maxaanku idhaahdaye iyo rootigare bahasha la yidhaahdo xalwadda baa lanoo keeni jiray. Markaan intaa laasanno bacdigeedbu sheekh wuxuu noo bilaabi jiray taariikhdii iyo wixii jiray. Annagu xer baan ahayn oo de waaba iska baahnayn, waa rabnay. Marka anuu haddaan fiiriyey dadku dee laba mid buu ku shaqeeyaa: xisba Ilaahay dartii inuu qofku u shaqeeyo, uu taagan yahay 24-ka saacadood, iyo inuu mishaar qaato oo waxoogaa mishaarkiisaa ilaalinayo. Marka jaamacaadkii, madaaristii, iskoolladii, dugsiyadii, kulli kuwaas waa buuxaan, dad badan baa jooga. Ma dhici kartaa mucallimiinta dhigaya inay noqdaan asxaabu caqiida oo markaa dadka shilimaad an ka raadin keliyahe dacwadii ay gaadhsiiyaan, haweenka la hadlaan oo carruurta koriyaan? Horta macallimiintu waa badan yihiin, Facebooka balaa waxaan oo dhan oo wada macallin. Macallimiintu waa ka bateen macallimiintii dugsiyada iyo macallimiin ka badan baa yimid. Ma dhici kartaa marka iyagu inay noqdaan asxaabulmabda, mise waxa weeye ninka mucallinkii reerkiisa iyo naftiisa wuxuu ku masruuf shilimaadkaa keliyuu ilaashanayaa? Hadday shilimaadkaa tahay, xataa wuxuu akhrinayo baraka ma yeelanayso, baraka male. Innagu markaa ma awoodi karnaa inaan dadka intaa soo qabanno, inaan masaajidda keenno? Ma dhici kartaa oo dadkii keenno? Daal baa horta jira, daal noocaasoo dee kan oo kale ma ahayn. Waxoogaa markay aayaddu soo degaysay oo weliba madaniya, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Ilahay wuxuu ka daba keenay aayadda: iclamow ana allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilaahay subxana qaadir wuxuu ku yahay quluubta inuu qooyo oo quluubtu roob ku do'o, siduu dhulka roobka ugu do'o oo abaarta uga saaro. Aayadda kalena Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waa kii saxaabigu yidhi marka, war saad aayadda ku fasiraysaan ma ahay. Aayaddu waxay u socotaa lamaa acaza allaahu lislaam, Ilaahay markuu islaamnimada cisiga siiyey oon gaaladii jabinnay oo meel kasta marnay, baan dibintaan u shirnay. Waxaan idhi, war balbakhaaradii iyo dukaamadii iyo haweenkii Iyo guryihii bal boodhka aan ka daadinno. Taasaa lanagu haystaa oo waxa weeye halaag lagu dhacayo weeye. Ogaadana, mushkiladeenna ugu weyn waa xub dunyaa. Mushkiladeenna waa ti sheekhu hadda ka warramaye, waxa weeye aakhiradii baynu ilownay. Sidaa darteed ba asxaabta badankooga haddaad aragto, nebiga su'aal hadday weydiiyaan iyo danta ay leeyihiin waa daarta aakharo. Su'aashay weydiiyaan aakhiray weydiinayaan, su'aashay weydiiyaan qiyaamahay la weydiinayaan. Wuxuu qofku raadinayaa makfira, dembi dhaaf buu raadinayaa. Markaa sheekhaa dhammeeye, waxaa laynooga fadhiyaa murtidu waxa weeye dacwadan inaan dhaqaajinno, ulajeeddaduna aynu ka leenahayna Ilaahayna rido gelino weeye, Ilaahayna raalli gelino, Ilaahay raalli nagaga noqdo, mujtamacana intaan islaaxinno, imbiliiska iyo ciidanka iyo shaqaalaha dowladda iyo madaxtooyada intuu sharcigu islaamku fadhiisto inuu meel kasta isagu xukumo. Dantaan kalena intaas weeye, Ilaahayna raalli gelina subxaanahu wa tacaala, shariica islaamiya ay ku soo noqoto oo miiska meel kasta u yaallo, oo bahalka qaadka la yidhaahdo dadka hadda ilkaha tiraya aynu baabi'ino, oo sigaarka waddanka laga baabi'iyo, oo tubaakada laga baabi'iyo, oo xashiishtu ma badnee laga baabi'iyo, oo booliga iyo xaaraan cunka laga baabi'iyo. Waxyaalaha loo kaalmaysto waxaa ka mid ah xalaal dadku inay cunaan, oo dadku noqdaan dad Ilaahay u nool, oo dadka masaakiinta ah oo meel kasta ka buuxa oo jooga wixii laga qaado dib loogu celiyo oo iyaga la siiyo oo laga shaqeeyo. Lalka aad arkaysaan dadku koronta iyo isticmaalaane in laga khafiifiyo ama looga dhigo maaragtay bilaash, oo maaragtay bilaash looga dhigo tacliinta, oo laga qoondeeyo maxaanku idhaahdaaye caafimaadka iyo wixii la hadmaalaan. Dadku saasay rabaan, oo dadka la noqdo dadka markaa madaxdii u ahi dad dadkii u naxariisanaya oon ku danaysanayn ee la helo weeye, waa laga maarmaan. Mansiladaasaa la inaga rabaa. Qofku waa inuu saa u fikiraa weeye. Caawa haddaad dhimato markaa Ilaahay aad kula kulanto adigoo mas'uuliyadaadii wax badan iska khafiifiyey, wax badan adoo wax ka qabtay, adoo fikiraya oo ku fikiraya beritooliya haddii Baytulmaqdis jihaad ka bilaabmo inaad geli. Maanta naftaada waa inaad ugu sheekaysaa. Maxaan ku leeyahay, thalith lmasjidayn, thalith alxaramayn ma aha, thalith lmasjidayn weeye, xaram ma aha. Se waxay ku sheegayaan xaram maaha. Baytulmaqdis waxaa la yidhaha waa waxa weeye waa masjid muqadas ha ahaado, laakiin xaram ma aha masjidkaas. Yani waxa ka hadlayaa risaaladii masaajidda maqan, masaajidda risaaladoodii waa in la soo celiyo. Risaalada masaajidda waa in la soo celiyo. Fariimihii masaajidda laga farayey dadka waa in dib loo soo celiyaa. Dadkuna masaajidda inay ku soo ururaan weeye, soo noqdaan. Siday u tegayaan jaamicada, jaamicaadkii meel la maraa lalayahay. Sababta waa maxay? Baashaa shahaadadaasaa la rabaa, shahaadadaasoo iyaduna shahaada adduuna iyaa la rabaa. Sidaa darteed nin kasta mustaqbalkiisu ku dhisayaa. Sheekh Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi ma lahin shahaado, haddana maca daalika dhallinyaradu wuxuu ku odhan jiray: qaata shahaadadan oo tacliintan barta oo qaata shahaadada ugu sarraysa, sababtoo manaasib muhimi ah oo dacwada aad ugu shaqaysaan baa nin liita intuu yimaado inaga qaadi uu shahaadada ku qaadan. Marka shahaadada qaata odhan jiray. Waa asiibay raxmatullaahi calayhi, waa asiibay. Ma diidanin jaamicaadka iyo madaarista, ma diidanin, laakiin risaaladii masaajiddu waa inay soo noqotaa oo ururtan lagu ururayo bibitada iyo telefishinada iyo shaaha oo maqribka iyo cishaha u dhaxeeya, arrintaa la iska daayo oo qofku masjidkaa soo galo. Oo wax kale haddaad weydo, haddaabaad wax kala garanaysan, meel fadhiiso oo wax ka akhri. Haddii maaragtay aad u baahan tahayna darsiga dhegayso, dacwo ahaanu soo galo masaajidka. Masaajidka hadda intaa caawa fadhida darsiga lagu bilaabo, qofku waa furfurmayaa. Sheekhu waxa weeye cilmi baa Ilaahay ku soo dejinayaa cusub, si fiican buu dadka ugu akhrin. Laakiin hadday la joogto Soddomeeye, afartameeye oo dhulkaasoo dhanna cidla yahay, oo saa kolku uu fiiriyaba ninba kolba mar kabihiisa qaato. Maxaad u malaynaysaan darsigaas? Darsigaas sheekha sidii la rabay uga soo bixi maayo. Meelaha aadan ula yaabay waxaa ka mid ah Hargeysa, duruusta waa buuxdaa oo soo maray, duruusta waa daf wey, cid ka baxaysa masaajidka male. Waxaan umaya Laascalood Sheekh Cabdinaasir waa ka joogay inay la mid tahay meelaha meesha xaggaa ka sii jirto yaa dadku maarata masaajiddu waa camiran yihiin. Marka khayr Allah ina siiyo, khayr badan baa jira. Maaragtay rajaha in la badiyo weeye, waa in la dadaalo. Waxa weeye waddanka Soomaaliyeed wadaaddaa jooga wanaagsan oo waa yani waxa weeye waad maqlayseen, walow anaan weli ka hadlin kiniisadii culimmadii ka hadlay siday u hadleen. Wallaahi bilaahi nin markuu hadlaya hadalkiisa aanan sheegay magaciisa ilmaa iga iman gaadhay, boosaasaan ku dhagaystay. Waxaan ogaaday rijaal inay joogaan ninna ka baqaynin, kelimatulxaq odhanaya ayaan ogaaday. Marka khayrku waa badan yahay, waa joogaa khayrkii. Khayrkii waxaa la rabaa marka inaan adduunkan weerarka inagu haya oo gaalada ila gaalayna haysta kore sidaan maaragtay iskaga difaaci layna geli lahayn, ee shareecadeennii iyo diinteennii iyo waddankeennii u xifdin lahayn inaan yeello weeyo oo ku dadaallo. Arrintaana daraasay u baahan tahay daqiiqa. Arrimuu sheekhu sheegayna waa run. Waxaa loo baahan yahay marka xikmo badan. Culummada haddaan iga warramayo Austraaliya tegey, markay arkeen waa u fikireen waxyaale aan laga samaynaynin Xijaas ba u sameeyeen. Soo ma arkaysa, waa barkad weyn oo lagu dabaasha ma lahayn jaamacaadku, farda lagu fuulo iyo waxaas ma lahayn, kubadda iyo baaskiilka iyo waxaas waa jiray. Marka wakhtiga aan taagannahay qaabku u socdo iyo siduu yahay innagoo sharcigeennii haysanna inaan la jaan qaadanaa wey. Macnaha malihi aanu qurunkooga aan raacno, waxaan leeyahay aan fikirno oo aynu ahaana dad wax fahmaya oo wakhtiga la socda oo makhaatirta iyo waxa haysta yacni qadarinaya, markaana dawadiis dawada wakhtigaasi leeyahay yacni samaynaya inaan noqonno weeye. Ilaahay markaa waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo sida khayrka ah. Ilaahay khaatimadeenna ha suubiyo. Ilaahay maaragtay waalidiinteenni Allah u naxariisto, dadka muslimiinta Allah u naxariisto, dadka jiranna Allah shaafiyo. Sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum.